Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa inay daaqadu furaan arrinkaa uu maanta keenay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay ee hadalka dilicsanahaa ee Somaliland halkay ka degtay uu yidhi maanta waddo fiican oo qabow baynu ku wada hadlaynaa. Arrinkaa wada hadalkaan soo dhaweynayaa.
Intiga reer Burco iminka waa barakacayaal. Hargeysa kusoo barakaceen. Burco waa barakacayaal, waa magaalo dee iminka dee waxa weeye dhaqaalihii dhaqaalaba ma jiraba dee. Maxaa ka shaqaynaya hodheelkaa Serena Hotel iyo Ambassador? Haddii laisku daro maalintii waxa laga iibsado ayaa ka badan Burco wixii bishii laga iibsanayay. Serena Hotel iminka inta maalintii lagu kala iibsanayo, transaction ka dhacaya, iyo Ambassador ayaa ka badan Burco bisha dhan waxa lagu kala iibsanayo. Cunta iibsataa 10 gaari baa magaalada waan fadhiistaa anigu dee controlka Berbera habeen habeen baan iska fadhiistaa. Waxaan tiriyaa baabuurta Burco gelaysa oo 10 gaari intii qof ay u rarayeenna waan kuu sheegi karaya. Haddaba sidaa inay ahaato dad baa raalli ka ah. Waa salaadin, waa wadaado, ma fahante, waa odayaal. Dadka dhibkuu gaadhaya had iyo jeer waa jiilasha dambe. 2000 markii la marayay jiilkii Burco u kacay oo dhan way taaribeen oo Yurub bay galeen. 2010kiina way soo taaribeen, iminkana Hargeysa way soo taaribeen oo barakacayaal ku yihiin. Marka dee labadayduba khasaaranu joognaa.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo xaaladda Somaliland oo aada looga dayrinayo, cabasho badan oo ka imaana dadka shacabka. Dhaqaalihii Somaliland waxaa lasoo keenay Hargeysa oo keliya, dadka kale dhan waxaa la yidhi idinka ha noolaanina, waa inaad barakacyo aad noqotaan. Magaalada Burco waa la burburiyey. Waxaan falanqeyn doonaa hadalkii Buur Madow ee u lahaa waa inaan daaqad u furnaa dowladda Soomaaliya, waayo meeshaan ka dhacnay cid kasta mataqaana wuu arkaaye, bal maanta dadkaas aan la hadalno oo muxuu ula jeedaa? Waa falanqeyn doonaa haddii ba yihahdo. Waxaa barnaamijkan ugu heesa doctor Shida u yeeri doona. Doctor, kusoo dhaweynaya marka hore. Waad maqlaysa ninka wuxuu yidhi reer Burco dhammaan waa barakacayaal, Somaliland kadib dhacsan yihiin, loomana socdana, waana loogu talagalay si bareer ah in dhibaatada ay dhacdo. Ilihii dhaqaalaha meelaha ay ka helayeen waxaa kamid ahaaba dadka reer Lascaanood ama dadkan ku nool Sool, Sanaag, inay mataqaana ka awl ay u imaan jireen dhulka iyada, haddana aysan jirinba, xitaa beecshirada caadiga inay istaagaysa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Ee dhawaaqa ka soo yeedhaya ee maarata reer Burco waa mid waayadii ugu dambeysaba dee aada loo hadalhayay oo marba marbay isdhaantay. Waagii hore Muuse joogay inay yar roonayd baad moodaa.
Marka hadda loo fiiriyo.
Haa, laakiin hadda sanad iyo barka uu jooga Cabdiraxmaan Ciro way kasii dartay, meeshiina dabka ayaa loo damiyey. Cabdiraxmaanna waxaad moodaa inuu weerar toosa toos ugu qaaday oo magaaladaasi in la baabi'iyo, dadku ay ka guuraan, ka qaxaan, meel lama degaay ay noqoto in loo qorsheeyey baad moodaa. Laakiin dee salaadiinta magaaladaasi iyo dadka cuqaasha ah iyo siyaasigeedu waxaa la rabaa inay nin walba meeshiisa uu noolaysto, sababto meeshaada haddaad damiso meel nin leeyahaad noolayn, bilaa-aadmi baa tahay, waad noolaanaysaa, laakiin meel nin leeyahaad noolaynaysaa ood canshuur ku bixin, ood maal gelin, ood dhisi, oo lacagtaadu ay ku baxayso, aad waxna aad ka cun, waxna aad ka gadan, meel nin leeyahay ayaad camiri. Laakiin meeshaada haddaad camiri weydo, dee meeshaadiina dibdhacun baa ku imanaya. Marka reer Burco ayagaa waxaa la rabaa inayna Hargeysa camirina, tooda ay camiraan.
Laakiin see ku camirayaan? Muhiimadda camirka dadkii imaanay way joogaan, laakiin dadkii kale korka imaanay looma ogolo oo xukuumaddan u ogoleenba. Oo waa aragtay maalin dhow wiil baa tegay, booqasho ku tegay, uu tegay, waa la xiray dadkii dhan. Sidaas wey, waxaa lagu leeyahay hoteeladii ama loojajkii la seexanayay waxaa joogaba ciidanka muxuu aha la yihahdo xabsiyada ilaaliya la yihahdo, muxuu ahaa?
Ku asluubta.
Kuwa asluubta yaa joogaba, oo markaa saa u imaata waxaa loo leeyahay stationka aad, laakiin kama jirta Hargeysa iyo meelaha kale.
Wallaahi waa wax laga Ha, waa wax laga yaqiiqsada waaye.
Waa talagal soo maha marka?
Dee waan sheegnay, yarkaasi wuu sheegay maalinkii markii lagu xidhay, markii lasoo daayay waa kii sheegay, dee waraysigiisii ugu horreeyay oo bixiyey, waa kii yidhi ciidanka asluubta ayaaba joogo receptionka iyo meel walba ayagaa taagan oo ku dhihi yidhi war haiswaalin haddaad aad war maxaad meesha maxeere ciidan baa mise waa hotel? Waxay ku dhahayaan buu yidhi haddaad juudha waa lagu xidhba.
Adaad baan ka dhigaynaa bay dheheen.
Ha. Marka dee dadka deegaanka, dadka odayaashii magaalada, ugaasyadeeda, suldaamadeeda away may u hadlaan? Ma jiilkooda iyo dadka dhalinyarada soo kacaysa ayay rabaan inay mustaqbal la-aan ku ridaan? Marka hadday saa tahay, waxay caddaynaysaa dowladduna inay toos u weerartay, dhaqankiina in la aamusiiyo, la cabsi geliyo oo Burco ay ka kac noqonayso. Marka Burco dee magac waa inay iska bedesho Burco.
Burco magaalo qadiimi ah, magaalo maxay ahayd xadaarad leh, magaaladii maaragtay magaalada ay ka yimaadaan Dadka ragga la dhaho.
Magaalada ragga.
Marka magaaladu magacii baa laga bedelayaa, magacaa laga xuma laga soo xumeynayaa. Haddayna reer Burco si dhab ah magaaladooda ugu istaagina, Burco dib dambe loo arki maayo, magacan waa laga bedeli doonaa. Burco gaaji iyo Burco go'doon iyo Burco balaayo iyo balaayaa loo bixin doonaa.
Waa mahadsan tahay Buurmadow, hadalkiis waa dhegeysatay. Madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga bartay waayii ugu dambeeyay hanjabaado iyo howlaha halkaas, laakiin waayadan dambe weli tii u dambeysay dambe 16-kii Juun aad buu u carab laalaadiyey. Walaaladeen, walaaladeen, aan wada hadalno, aan kan ku dhammayno howla meeshana yuu odayga mataqaanay yuu ka kacay. Buurmadow wuxuu leeyahay ninkaas bal il naxariis leh aan u fiirino, iyagaa maanta mataqaanaa yaa raadinaya baaki.
Anigow Buurmadow waa hadlay. Hadallada Buurmadow waxyaala badan buu ku dhex jiray.
Haye.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa kii hadlay oo yidhi dee waqooyiga Soomaaliya wixii horeen ku wajihi jiray waxaan aymaan ku wajahayna.
Haye.
Hadalka uu ku dhawaaqay maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud, dadku waxyaaba badan bay u kala fasireen.
Xasan Sheekh.
Oo mid waxaa la yidhi military maa lagu galayaa meesha, awood military maa lagu xalinayaa? Oo de maanta waxaan arkayey saraakiisha waqooyi bari oo dhan, ciidanka waqooyi bari ayaa Xamar la keenay maanta.
Ko.
Oo maanta Xamar la keenay.
Haye.
Oo dowladda ay diyaaraha kaga soo qaatay. Dee ma infantry baa lagu galaya? Xasan waayadan dambe military wax ku xaliyaa.
Saas weeye.
Oo baryahan dambe nabad wax ma kuma raadiyo, meel walba xoogan ku qabsado rabaa. Go'aan wuxuu qaatay dalkan inuu awood ciidan ku qabsado. Marka ma awood ciidan buu rabaa inuu ku galo, mise markuu leeyahay il kalaan ku fiirinaynaa, ma aqoonsi buu siin rabaa? Weli aqoonsigu Soomaaliya kaga xidhan yahay, cid walba aqoon dowladda federaalka haddayna fasixin, cidka aqoonsiga kale wax macnoo ma sheegayo. Ma aqoonsi buu siin rabaa? Hadalka Xasan dadku intaasay u kala celceliyeen.
Haye.
Laakiin hadalka Buur Madow wuxuu yidhi Xasan si dabacsan buu hadlay buu yidhi, si ayna madaxdii hore koonfur galbe koonfurta Soomaaliya looga baranin Ayuu u hadlay buu yidhi.
yuu hadlay.
Marka wuxuu yidhi Xasan waa in loo jawaabo.
Ha, way u jawaabtay xukuumadda.
Waa in loo jawaabo, weliba xukuumadda u jawaabtay buu yidhi. Annagu haddaan dhaqankeennahay soo jeedin baan leenahay buu yidhi. Soo jeedin Aan usoo jeedinayno xukuumaddu inay u jawaabto oo golaheeda wasiirada intay fadhiiso warka Xasan ay si fiican u dhuuxdo oo dhinacyo badan ka fiiriso oo lala hadlo welibana buu yidhi, oo hadalka lasii macnayo, hoos loo sii fasiro ayaan u baahannahay buu yidhi.
Aan leenahay.
Marka Buur Madow ma wuxuu ka dhaxarkay Xasan inuu wax aqoonsan rabo oo inuu aqoonsado rabo, mise horta Xasan inuu aqoonsanay lama ah?
Ko.
Sababtoo ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya horta Soomaaliya ma kala go'ayso.
Haye.
Xasan hadduu dhammaanta Somaliland baan goynayaa, Soomaaliya dib dambe iskugu imanayso.
Ma inta kale kala yaaci?
May, cid cid xukumi doonta ma leh. Yaa loo dowladeen?
Ma jirta.
Waxaa lagu wada joogo waxaa waye dalka midnimadiisa in la ilaaliyo, madaxweyne kasta inuu dalka midnimadiisa. Hadduu maanta dhowr Isaaq waan fasaxay, Majeerteen iyo Harti oo dhan dowlad gaar ay noqonayaan berri. Qori intay wada qaataan bay dhahayaan wax dowlad Soomaaliya la dhaho oo agtana Soo mari doonta.
jirto.
Rag aan markii hore diyaar u ahayn inay dagaalamaan ayaa dagaalami oo difaacaan dhulkooda. Jubbaland saas kale dowlad gaar ay noqon, sababtoo tahay Haweeyi u dowladeen. Say Isaaq ku fasixi karaan? Ma fasixi karaan. Marka nin ku dhaca inuu wax fasaxa ma jiro. Ninkii fasaxa wuxuu luminayaa inta kale inuu fasaxay bay cadeen inuu Soomaali kala googooyey oo Soomaali dowlada badan ha noqoto ayuu ogolaanaya markaas. Marka dastuurka Soomaaliya kuma qoro cid cid kala fasixi karto. Xataa dood waxaa laga qabaa dastuurkii 60-kii la qoray inuu Jabuuti iyo dowlad deegaanka uu qorayay inaan la fasixi karin, ayagoo inkastoo dalalkaasi ay tageen oo ku daayeen oo dee Siyaad Barreba uu isagu fasaxay Jabuuti, haddana waxaa laleeyahay dowlad deegaanka oo kale waxaa ku qoran inaan la fasixi karin oo dood laga keeni karo. Marka Somaliland ninkii fasaxa, Puntland nagu fasaxay, Jubbaland nagu fasaxay, Koonfur Galbeed nagu fasaxay, qabiil qabiil u dowladan karaan male.
Marka waa kala dhaqaaqaya marka.
Marka toos baa loo kala albaabkaa furma markaas, toos baa loo qulquli, toos baa furtay noqonaysaa baashu. Saasaana lagu kala yaacaya. Laakiin Xasan waxay u badan tahay inuu awood military rabo inuu ku galo, inay naxariistii iyo aan wada hadalno iyo broseskii iska socday een dabadhamaadka lahayn in wixii lasoo xidhuu rabaa Xasan.
Aad ba umahadsanta.